Jaamacadda caalamiga ee Horseed ayaa maanta waxa ay magaalada Muqdisho ku soo bandhigtay shir cilmi baaris ah oo ciwaankiisu yahay European and African Studies. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, madaxda jaamacadda, aqoon-yahano, macalimiin, arday iyo marti sharaf kale. Cilmi baaristan ayaa waxaa iska kaashanaya Jaamacadda Caalamiga ee Horseed EAU. Ugu horeyn, guddoomiye ku-xigeenka dhinaca waxbarashada Jaamacadda Horseed, Doctor Axmed Maadey Maxamuud, oo shirka furay ayaa sheegay in Jaamacadda Horseed ay ahmiyad weyn siisay soo bandhigista cilmi baarisyo anfaca bulshada Soomaaliyeed.
Shirkan cilmi baariseed oo runtii Jaamacadda Caalamiga Horseed iyadu mar walba ay qabato, shirkan sidii wariyaha noo sheegay kuwii hore wuxuu kaga duwan yahay. Shirkan cilmi baaris wuxuu qeyb ka yahay mashruuc ay wada wadaan EU-da oo lagu magacaabo EU Africa Studies iyo Jaamacadda Caalamiga Horseed. Qayb ka mid ah waa inaan la qabto research conference. Researchkan isaga, research conferencegan ama shirkan cilmi baariseed arrinkaa ayuu yahay. Jaamacadda Caalamiga Horseed ayadoo ka duuleysa maaragtay tacliinta sare mar walba inay ku xiran tahay cilmi baaris iyo tayo waxbarasho, waxay hormuud ka tahay qabashada iyo soo saaridda cilmi baaris iyo shirar cilmi baaris oo sanadle ah. Labadii sanaba laba sanadkiiba laba jeer ayaan qabanaa. Kankii ka horreeyey waa symposiumkii xarunta jaamacadda 21-ka Oktoobar aan ku qabanay ee ka hadlayay dhinaca caafimaadka. Kanna waa kii labaad oo isla sanadkan aan qabanayno. Maaragtay, waxaan uga gon leenahay in intaa la sameeyo. Sidaa oo keliya ma ahan, Jaamacadda Caalamiga Horseed si ay u dhiirigeliso cilmi baarista iyo qorista artikalada, waxay leedahay ama ay ku guulaysatay inay samayso journaal maaragtay research international lagu daabici karo oo ay u bixisay Multinational Multidimensional Research Journal. Research journalkaasi waa international journal. Waxa uu aqbalayaa in maaragtay ilaa iyo hadda laba edition ayaan sameynay, first volume iyo second volume, oo artikalo badan aan ku qornay ayaa meesha ku qoran.
Wasiir hore Maxamuud Macalin Yaxye ayaa bulshada Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqay inay mas-uuliyad iska saaraan xalinta mushkiladaha dalkooda.
Soomaali markaan ka hadlayn maanta, qof baa wuxuu dhisay daar aada u qurxoon oo weyn, hortiisa bohol waa iskama garta inuu dhiso. U fiirsada, mushkiladaa jirta gobolka. Markaan ka soo qaadnay gobolka Banaadir, maanta mushkilada haysata maxay tahay? Waddooyin waxaa jira aan ballamarin hadda fatahaadii markay yimaadeen. Soo dadku canshuur ma bixiyaan? Ma wax la iska weydiiyo lama garto. Soo waxaad garatay maaha. Marka qofka joogo oo Waaberi gudaheeda luuq yar ku nool, godka meesha ku yaallo oo mase dhibaat barnaamijka meesha ka haysto, dowladuu sugaya inay ka xaliso. Dowladdii inay u tagto oo wixii ma garato, asigii ma garto inuu iska hagaajiyo. Wixii caamka ahaa dowladda inay ku kacdo xalliso, xataa haddii ay awood weyso dowladda, mujtamacii meesha joogay in la isku tashado oo barnaamijka asagaa la xalay lama garto. Horta mas-uuliyad baa inaga maqan. Marka mas-uuliyaddaas aan wada dareenno inay dalka iyo diinta iyo naftaadaba horta mas-uuliyad inay kaa saaran tahay.
Brofesor Ibraahim Bursaliid ayaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed ugu baaqay in la kordhiyo cilmi baarisyada si bulshada Soomaaliyeed ay wax badan uga kororsadaan.
Research waa la sameeyaa, maqaalaa la qoraa, CV-ga lagu qortaa ma ahane. Waxaa la rabaa waxaad samaynaysid in ay dan cad ka dambayso, ood og tahay in aad hub iyo hu uga dhigaysid inaad ku ilaalisid qiyamka dhaqankaaga suubanee Soomaalida, inaan shareecada la gelaynin, jamhuuriyadda midnimadeeda aan la taabanaynin, qofka Soomaaliga wax anfaca mooge wax u dhimay inaadan keenaynin. Then research samee, paper qor, siidaa iska qor oo CV ku darsamaan. Isweydii, maxaan aqoon-yahan u ahay? Waa inaad wax qortid, waxaa faafisoo baahisayna aad dadka ku soo celisid.
Brofesor Xuseen Iimaan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay in la sameeyo cilmi baarisyo.
Researchku igu soo bood ma aha, wuxuu u baahan yahay farsamo badan. Sidaa darteed anigu waqtigii waa iga dhow yahay la isiiyey. Waxaan rabaa inaad dib u eegtaan researchka markaad dhammayso.
Ahaa, inaad dad review samayn karo, dib u eegi karo baxthigaaga intaan la nashrinin aada u dhiibtaa la rabaa. Research gaps hadday jiraan, marka wixii aad soo samaysay, gaps-ka maxaa lagu jeedaa? Dulduleelo, meelo bannaan oo cilmi baaristaada ay ka boodi hadday jirto. Lababa waa kuu bannaan tahay: gaps-kaas inay yihiin wax weyn oo cilmi baaris kale u baahan oo qof kale ama adigaba aada research dib u samayso. Hadday tahay inse in yar oo la kabi karana, inaad inta dib ugu noqoto research gap-kaas yaroo kaa maqan aad dib u buuxiso.
Aqoon-yahano isugu jira Soomaali iyo ajaaniib ayaa shirka ku soo bandhigay cilmi baarista European and African Studies.
Waxaa kaloo qayb ka ah sare u qaaditaanka dhaqaalaha iyo ganacsiga ayaa iyagana qayb ka ah Midowga Yurub waxyaabaha ay ka support gareeyaan dalkeenna. Dhanka ah sustainable development-iga, waxyaabaha muhiimka ah ee sustainable development-iga qaybta ka ah, waxay support gareeyaan agriculture-ka, food security-ga. Sidoo kale waxay qayb ka yihiin helitaanka iyo dadkii inay helaan health care-ka, sidoo kale clean water-ka, iyo waxay ka qayb qaataan food security-ga.
Waxyaabaha aan soo ogaanay marka waxaana ka mid ah, waxaa ka mid ah kow, waxaa European Union political policies towards Somalia has focused on supporting the country's political stability, governance and state building process. Macnahaas siyaasadda oo dhanka nidaamka policy-ga, dhanka siyaasadda iyo dhanka dhaqaalaha, Midowga Yurub waxay dowladda Soomaaliya ka taageeraysay ilaa intaas dhanka kan xasilinta siyaasadda dowladda iyo dowlad dhiska, waxyaabahaas ee Soomaaliya ay ka taageeraysay.
The AU or the African Union, its main foreign policy objective is because of its history of colonialism, exploitation, slavery, and a lot of human rights violation by the West. There is so much focus on human rights, promotion of democracy, good governance, and sustainable economic development.
Cilmi baaristan sidoo kale waxaa aaladda Zoom-ka uga qayb gelayay aqoon-yahano kala jooga dalka iyo dibaddiisa oo ay ka mid ahaayeen Brofesor Hagas Tesfe oo ka mid ah madaxda Jaamacadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Sidoo kale waxaa shirka ka hadlay Doctor Fatela Mahasha oo ka mid ah madaxda Jaamacadda Pretoria ee dalka South Africa. Waa cilmi baaristii labaad oo sanad gudihiis Jaamacadda Caalamiga ee Horseed ay ku soo bandhigayso magaalada Muqdisho. Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, magaalada Muqdisho.